Marka waxaan warbixin ka siinayay qorshuha siduu yahay in bal sida ururada bulshada rayidka ah ee bulshada ku midoobaa kaalinta ay kaga aadan yihiin iyo sida ay wax ugu shaqayn lahaayeen, waxa weeye baarlamaankii iyo ay u wada shaqayn lahaayeen ururada bulshada ahayd. Marka overview warbixintaasaan ayaan sii siiyey intii aan iyo qorshuhu yahay. Marka wixii kale ka soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadumo Diiriye Nuur, waxaan ahay member PUNSA, isla mar ahaankaasna TWG thematic groupska ayaan guddoomiye u ahay, democratizationka, maamul wanaaga oo PUNSA xubin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nacimo Muse Cilmi, golaha guud ee PUNSA General Assembly aan ka mid ahay. Waxaan kasoo gala media sectorka MAP.
Arrimaha maaragtay naga dhexayn kara civil society-gu horta annaguna xildhibaanadii baana, iyaguna waa civil society iyo bulshadii bay dhinacooda ka hayaan. Aada iyo aad baan waxaan marka ugu horeysa soo dhaweyntii dee xildhibaanadii ugu horreeya la qabaa. Anigu waxaan qabaa fikirkayga, innagu shaqo ahaan oo isu shaqo dhowna waxaa la rabaa marka si shacabkii tiradiina waa yarta, dalkiina waa ballaaranya, awoodeenii dhaqaaliyo teennii iskaashina waa yarta oo wax badan isuma anaan imaan. Anugu waa markii koowaad oo shir civil society aan ka qayb galo. Anugu fikirkaan qabaa waxaa weeye, innagu dalkeennu waa burbura, meel laga burburana maskaxdaa ugu. Anugu marka waxaan qabaa innagoo annaguna xildhibaanadii idinkuna civil society ah in la iskaashado oo annagu wixii aanu galaangal u leenahay oo aan gelin karno xagga hay-adaha iyo waxa iyo shaqadii inaad yacni subcontract qaadataan oo aad shaqadii qabataan, inaad qabataan hawsha, inaynu wada si guud u wada galno contributionska. Marka idinka laydinka heli karo oo ama xagga fikirka ah ama xagga shaqada ah in layska kaashada ah, anigu horta aad baan soo dhaweynay, aad baana loogu baahan yahay. Yani UNDP example waana caawisaa. Haddayna caawiso marka 17-kii oo dhan caawintoodu waa koobnay, 16-kii oo kale waa badnay, 18-ka oo kale waa badan kartaa. Macnaha shaqadii aday kugu xiranta, jaanisba haddaadan u hayn oo rag kale aadan helin, wixii waxaa laga yaabaa inay iyagiina leeyihin, maxaa ku dhacay iyagii, maxaa ku dhacay qoladan khiyaaray. Marka hadalka aan waxay dadkeenu maskaxdan iyo wuxuu uga baahan yahay aad looga bisleeyo oo waxay xaq u leeyihiin na fahmaan, wax xaq loogu leeyahay horta fahmaan, inay fahmaan dowladdaani say u dhisan tahay, dowladdu say u dhisan tahay iyo sida suuragal ay u tahay inay wax ka dhacaan.